Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Subscribe-ka aad gaarsiideen 1000-ka, aada u mahadsantihiin. Qof kasta wax haysto waa inuu ku farxaani. 1000-ka subscribe-ka ay gaarsiideen, aada ugu mahadsantihiin. Intaas inka badan waa idinka rajeynaya Ilaahay idankiis. Kusoo dhawaada maanta qisadeennan. Qisadan waa qiso dhaba oo xaqiiqa oo aniga aan kartoon ka suubiyey. Wax kasta iyo sida wax u dhaceenna aan idinkaga soo suubiyey kartoon. Kartoonka marka inaa ila daawataana rabaa. Intaad daawan ka hore waa idin dul maraa qisada. Qisadan waa gabar yar oo hooyadeed looga soo watay inay abtigeed caawiso. Abtigeed markii uu soo watay oo keenay, xaaskiisa u keenay, isagana wuxuu ahay xaasas badan oo lahay. Wuxuu iskaga tegay eedadii iyo gabadhii yareed. Waatana ila dhegaysta, kuna soo dhawaada, 2000-na nooga tuura. Asalaamu calaykum.
Maalinkan waxay ahayd maalin aad u farxad badan oo aad u weyn, laakiin aniga ka Xaliima ahaan waxay ii ahayd maalin murug badan. Maalinkan waxaana soo booqda noo yimid abtigay hooyadee la dhashay oo ka weyn. Wuxuu ahay abti aad u wanaagsan oo aan jecelnahay. Waa abtiga keliya ee noo imaada, sidaasaan ku jeclayn. Abti iyo aabbe keligoodaa iskaga tagnay. Waa ay sheekaysteen, waa ay isu soo dhoweeyeen. Aabbe ayaa yidhi, "Sidee tahay? Ma fiican tahay? Safarkaaga Ilaahay wuu ku nabad keenay. Xaaladda ka waran? Carruurta sidee tihiin dhammaantiin?" Abti, "Waa fiicannahay, alxamdulilaah, ladnaan. Laakiin maanta waxaa idinkugu imid oo safarkaas dheer u soo galay danaa idinka yeeshay. Waxaan rabay labadaada gabdhood mid ka mid ah inaad i siisaan oo caawinaad ii siisaan." Aabbe oo aan ka lablabeen ayaa yidhi, "Waa gabadhaadoo kale, midaad rabtidne waa wada kartaa, waxba ha ka walwalin." Abti aad u farxay, maxaa yeele abti wiilal keliyahoo dhalay, xaasas badanna wuu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama labada gabdhood midda weyn ee ciidan idin tahay, tan yar way igu filan tahay, ayadaasaan wadanaa hadduu Ilaahay idmo." Wuxuu ogaay walaashiis inays waxba ka diideen, aabbahayna sidoo kale. Dadka baadiyaha degan ixtiraam iyo walaalnimo aad u weyn ayay isku hayaan. Wixii ay rabaanne maya inaan la dhihin way ogyihiin. Isla markii istaagay ka kaceen aabbihii abti. Waa naloo wacay. Aniga meel gadaalaan taagnaay. Aabba ayaa yidhi, "Xaliimo, abtiyaa raacee, habaryaraa u tegey, walaalahaa u tegey, gabar fiican iska dhig, abti waa inaad caawisaa." Aadaan u ooyey, waan murugooday. Waxaan idhi, "Yaa?" Hadal waa iga soo bixi waaye. Aniga ma aqaani cid, hooyada iyo walaalahay bisaan aqaanaa. Laakiin aabe wuxuu yidhi, "Gabar fiican iska dhig, naag weynaa tahay, 6 sanaa jirtaa iyo 7 sano, laasim waa ina abtigaa caawisid." Abti oo idejinayaa yidhi, "Abti, waxba ha oynin, meesha aan ku wado meel fiican waaye, halkan xitaa way ka fiican tahay." Waxa lay qanciyaba waa qanci waaye. Markii dambe bacaa dharkayga la iigu shubay, waana raacay walaalkay walaashay oo ooynaayo. Hooyadayna way ka xumeyd, laakiin waa walaalkeed, waxaasne dhankooda caadiyay ka tahay. Isla markii waa soo baxnay. 2 maalin safaraan ku soo jirnay. Waxaan soo lugeennaba oo soo soconnaba. Markaan daalo abti geelow isaaraaye, marka kalena caadiyaa u lugeynaaye. Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Waxaan ku fikaraayay meel guriga hooyaday camala inaa imaanayo, laakiin saas ma noqonin. Waxaa u mid eedo aad codkeeda u dheer yahay oo indhaheeda bannaanka yaallo, aadayn u qaylinee. Waxay dhahday, "Inaad nasataan rajaynaa, eedo. Hadeertaana waxaan rabaa inaad cuntada noo kariso, guriga hagaajiso. Markaa dhammaysane waa inaad ariga raacdaa, ariga yousan bahalkaa cunin." Anigoo yaaban ayaan idhay, "Haye eedo." Ma aqaan waxay ka hadlayso. Cunto sida loo kariyo ma aqaan, weligay sheex dabka ma saarin, walaashayaa qaba jirta. Arigayaan raacay, maalin kasta arigaan raacaa. Timaha wax ii shalleeya ma lahan. Guriga anigaa dhaqo, dharkooda anigaa dhaqo. Abti ma joogo, asaga maba naga warqabo. Maalinkan eedda way maqneed. Wiilasha eedda dhashay, eedda wixii hilib u yaalla guriga keed, oodkac iyo hilib wax kasta way cuneen. Anigana ishaan ka daawanaaye. Baahay xunna way ihayse, laakiin ayagaa cuneen. Anigoo islame wax kaa siiyaan ayay dhammaysteen. Eedda markay amaaday aragtay inays waxba u olin, anigii farta igu soo wada fiiqeen. Waxay dhaheen, "Hooyo, Xaliimaa cuntay." Anigoo aad u jareynaya, dhididka iga daadanaya ayaa eedad ii timid. Way igu qaylise, waxay rabtay dhahday, way i dishay. Waxay dhahday, "Sabab aa u samaysay." Laakiin aniga waxaas ma sameyn, mana aqaani. Arigaygaa iska soo raacay. Meeshaan waa meel cidlaa, ma aqaana aniga. Waa iska hurdooday. Baahi, oon iyo xanuuna ihaaye, hurdane way ihaysay. Waa iska jiiftay. Gabar yaraan ahaay, waxba ma ogi. Ari si loo ilaaliyo iyo sida loo daaqsiyana aniga ma aqaano. Markii aan soo kacay waxaan arkay arigayoo tegey. Waxaan sameeya ma aqaan.
Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Intee ka raadiyaa? Markii dambe gurigaan iska imid. Eeddo markay aragta anigoo ariga la socon, way i garaacday. Ariga intii lasoo helay iyo intii bahal cunama waa intii bahal cunayba waa lasoo helay. Anigii markii maalinkaas ciqaabtii ii bilaabatay ayaan ku jiray. Guriga ayaan dhaqaa, wax kasta anigaa sameeyo, cuntada waa kariyaa, qof ii naxariista ma lahan. Hooyaday macaan, walaalahay, guri aniga yaraan ku-xigeen aan ka ahay kasoo tegay. Waxaa la yidhi cunto deg deg aan kuugu imaado. Maxaan sameeyaa hayaan idhi. Markaa cusbada ka badiya waa la idilaa. Markaa wax qalad sameeya naxariis la iima sameeyo. Alaabta anigaa dhaqo, dharka anigaa dhaqo, wax kasta waa sameeyaa, arigana waa raacaa. Waxaa la ii keensaday inaan u qadaameeyo. Maxaa kaloo la ii keensaday? Markii la yidhaahdo hurdane, waxaan la jiiftaa xerada ariga, aqal yaroo ku yaallo oo weliba albaab lahayn ama daah lahayn, meel qabow iga celisane aysan ahayn. Maalinkan hooyada iyo walaalahay aa iska xasuustay. Waxaan xasuus ku jiraba markii dambe waa iska hurde. Anigoo iska hurdaaya ayaan maqlay jaqaf jaqaf. Waxaan arkay bahalkii laga wada cabsan jiray ee qof yar qof weyn ka jarayn jireen. Aadaan u jiraya habeenkan. Maalinkan waxay ahayd maalin aada u xanuun badan. Waan xanuunsanaay, qandha i karkarinaysay, madaxayga baalka ka buuxo waa la yaabay. Waxaa ii imaaday ninaana aqoonin. Wuxuu yidhi, gabadhan gabadhii macalinka soo ma ahan? Alla, maxaa ku dhacay gabadha? Ma xanuunsan tahay? Wuu iga naxay. Dhowr maroo horene wuu i arkay. Isla markii wuu igu day waayey meesha inuu iiga tago. Wuu isoo waday, arigiina isagaa ila soo kaxeeyey. Wuxuu i keenay gurigii. Nasiib wanaag markaan waxaa jooga abti. Wuxuuna ku yidhi, gabadhan intays idinku dhiman reerkeedu celsha. Abtine isla markii wuu isoo waday. Timihii waa layga soo jaray, sababtay tahay timahaas ehlagayga kulama imaan karo. Waxaa ka buuxay bahal. Bahalka timaha gala waa taqaaniin. Aniga dhan wasaq, ma qubaysto, waxba la ima siiyo, ani dhan waa xanuunsanay. Laakiin markaa arka aabbahay iyo hooyaday iyo walaalkay dhan waa farxay. Ani waa farxay. Xanuunkii ahaayane Ilaahay wuu iga qaaday. Xanuunkii ahaay keliya waxay ahayd inaan hooyaday iyo walaalahay arko. Alxamdulilaah, cadaabtii waa ka soo baxay. Qisadaydii intaas ayay ku eg tahay. Aadaan u xanuunsaday. Waxaa igu dhacay nabarro aad u weyn. Xitaa markii aan weynaaday nabaradaas waa kasoo kabsan waaye. Alxamdulilaah, waa weynaaday. Qisadeen halkaas ayaa noogu dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.